Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badanaad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol qurux badan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa: bikrada ma ku jabi kartaa qaabkan aynu imika arkayno, ama exercisekan, ama qoobka ciyaarkan, ama dance-kan haweenka qaar, ama jimicsiyada xilliyada qaar la siiyo? Su-aashaas oo dabcan dad badanina ayna soo weydiiyeen ayaa waxaynu eegaynaa si scientifically ayaynu u eegi doonaa, ama dhakhaatiirtu qaabka ay ka aaminsan tahay anatomically bikradu waxa ay tahay, ama markaa shayga ugu muhiimsan ee markaa ay tahay ama ay ka samaysan tahay, iyo xilliyada ay jabi karto iyo qaabka ay u jabi karto. Se laakiin su-aasheennu, qaabkan iminka inoo muuqata ee haweenaydu inay jimicsi noocaasa ay samayso, mayay ku jabi kartaa mise kuma jabi karto? Waa su-aasha dabcan ina hor daalla. Haddaynu haddaba ku soo dhowaano jawaabteeda, waxa u baahan markaas in la ogaado bikrada lafteeda, inaynu markaa anatomically aynu u eegno. Dhakhaatiirtu waxay aada u aaminsan yihiin bikrada waxa uu ugu weynee jabin karaa ama wasiiladda ugu fudud ee ku jabtaa waa qofku lamaanuhu marka ay guur galaan ama haweenaydu xilliga ay guursato. Waa xilliga ugu badan ama 90% xilligaas ayuunbay jabtaa. Inta kale, hadday orod noqoto, hadday noqoto exercise ama jimicsi la ciyaaro, hadday noqoto meel ay gabadhu ka soo boodo ama haweeneydu ay ka soo boodo, hadday noqoto fardafuul, hadday noqoto baaskeel la kaxeeyo, inaanay waxyaabaha ku jabi karin ayay u badan yihiin. Laakiin qaar ka mida dhakhaatiirta ayaa waxay soo daliijanayaan xilligaa way jabi kartaa, laakiin marka ay jabi kartaa waa marka ay gabadhu aada u yar tahay ayaa laga yaabaa. Weliba waa dhakhaatiir tiradoodu ay aada u kooban tahay oo aanay badnayn, oo markaa waxaa ka badan dhakhaatiirta aada u aaminsan in guurka oo keliya maahaane aanay wax kale ku jabi karin totally, aslan wa faslan, aan daliil kale ama marka aan reference kale aan loo raadin karin. Se laakiin haweenaydu xilliga ay aadka u yar tahay ee markaa jidhkeedii uu yar yahay, dhakhaatiirta qaar baa waxay aada u aaminsan yihiin bikradu anatomically inay soo dhowdahay xilligaas ama meel aada u sokaysa ay taallo, maadaama oo aanay gabadhu aanay weynaan oo dhammaan jidhkeedii oo dhan koritaankeedii aanu weli weynaanin. Taasi waxay ka qayb qaadataa markaa haddii jimicsiyo saayida ay samayso ama lagu yacnihii ay training noocaasa ay gashiyo, tababaro, ama ay baaskeelad ka dheer ay isticmaasho islamarkaana ay ka dhacdo, iyo hadday faras fuushay ka soo dhacdo, oo markaas waxyaabahaasi inay khatar abuuri karaan ama ay saameyn ku abuuri karaan ayay tilmaamayaan. Waa dhakhaatiirta sida kuwa yar ama few numbers baa arrintaa aaminsan oo believe garaysan. Muuqaalkan markaynu si kale u eegno jimicsiga noocana, haweenaydu haddii ay markaa da'aadeedu ay weynaato ama 15 iyo tobanba wixii ka sarreeya ay gaadho, ilaa 7 jir wixii ka sarreeya, muuqaalka noocan oo kale ah ee jimicsiyada sidan ee haweenka qaar ka mid ay sameeyaan, ama iskuulka ha lagu tababaro ama training gaaraba ha u gasho ama iyaduba keligeed ha iska samaysee, inaanay totally jabin karin oo aanay waxba yeeli karin, maadaama oo xuubkaasi uu yahay xuub Ilaahay ilaaliyey, meel gaaroo gooniyana uu dhigay, si fiicanna markaa u ilaashan, inaanay waxyaabahaasi jabin karin. Orodka, jimicsiyada noocaasa, haweeneydana da-deedu ay yaro korto oo markaa ay dhaafto xilligii caruurnimada, inaanay jabin karin. Su-aashu jawaabteedu qaabkaasay noqonaysaa. Dhakhaatiirta aadka u koobanina ee aaminsan inay waxyaabo kale ay jabin karaanna waa xilliga ay aadka u yar tahay ayaa arrimaha laga shakiyaa, ama dhakhaatiirta qaar ay markaa tips-ka noocaasa ay qoraan oo ay yidhaahdaan factorskaas ayaa jabin kara ama ka qayb qaadan kara. Si kastaba ha noqotee, waxaynu aada ugu soo bandhigaynaa bulshadeena karaamada iyo sharafta badan, maadaama oo dad inta badan diin Ilaahay ku hadheeyey aynu nahay, dhaqan suuban oo qurux badanina uu inagu hareeraysan yahay ama uu inagu dadan yahay. Waxa aada u qurux badan waxyaabaha inta badan carruurtu marka ay yaryar yihiin jimicsiyada Iyo waxyaabaha trainingka la siinayo in dhakhaatiir lagala tashadaa waa muhim, waayo consequenceska ka iman kara ama resultiga ka dhalan kara xilliyada qaar waa laga yaabaa inay markaa qofka ay waxyeeli karto. Waxaa kale oo jira, qof hadduu jimicsi samaynayo, waxa aada u qurux badan inuu tilmaamo caafimaad iyo procedure caafimaad maro. Dad badan baa iyagoo jimicsiya samaynaya soo dhaawac soo gaadhsiiyey naftooda, nerveskooda, nudayaashooda, carjawahooda, lafahooda iyo jidhkooda iyo muruqyadooda. Maaha uun haweenka, xataa ragga ayaa laga yaabaa. Waxyaabaha inta badan dhacee la arka in baryahan dambe dadku gymka oo kale ay iska tagaan without teacher ama without guideline bay iska tegayaan, iyagoo aan macalin iyo trainer iyo markaa cid guide garaysaba aan samayn. Taasi dhibaatooyin badan bay keentay. Dhinaca nerveska ayaa qofka aada u xanuunaya isagoo yar, muruq baa iska boodi kara. Markaa qofku tababar ama training ama exercise noocu doonaba ha ahaadee haddii uu samaynayo, waxa aada u qurux badan cid aqoonteeda leh oo khatarta qofka ka ilaalisa, dhibtana ka dhowrta, waxyeello caafimaadna ka ilaalisa, inuu markaas marka koowaad tale ka weydiiyo. Marka dambe ee uu markaa experience fiican yeesho ama markaa uu trainingka si fiican u qaato, isaga ayaa is guide garayn kara oo khatarta iska ilaalin kara. Laakiin inta uu ku jiro, uu duulimaadka ku jiro ama uu doonayo inay baalashu u baxaan oo isagu markaasi independent uu duulo, waa inuu wadadaa maraa oo cid hagta uu sameeya. Arrintaa inta badanna guurkaas ayuunbaa lagu waayaa ama lagu ogaadaa oo ay ku jabtaa, siday la isku waafaqsan yahay guud ahaan dhakhaatiirtu. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Ogsoonaadana labada qof mar kasta oo aynu tilmaamayno iimaanka iyo is-aaminaadda iyo labada qof inay daacad isku ahaadaan isguursanaya ee nolosha wada wadaagayaana waa mid muhiimadeeda leh. Waxaad su-aala qabtaana soo weydiiya. Waxaanu idinku dhaafaynaa fii amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.